Maanta yidhi waa daahir weeye, waa qof muxallil ahoo asagu waxna xallilayo waxna xarimayo. Ya Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa oo anigu aan isleehay masaladaas waxaasu wax lagu wareeraba ma aha. Qof muslima inuu maanta qaato khamradu daahir weeye ku mayro, u malayn maayo qof muslima inay ka daadegi.
Khal baa la dhahaa, sooma? Dayib, nijaasadii xaggay ka aaday marka? Nijaasadii xaggay ka aaday? Macnaha khamradu way kala degtaa, maado kala degta wey. Macnaha cabaar bay oolaysaa markay taallo, wixii macnaha keenayay inuu macnaha waxa weye yani bedelayay caqliga, yani waxyeelaynayay ayaa macnaha degayay. Inta kale waa la miirayaa, inta kale khal baa la dhahaa. Marka waxbay ku koosaaran jireen carruurtu, waa la cabi jiray. Taas marka waxaa laisla ogolyahay inay macnaha waxa weye xataa la cabi karo, la isticmaali karo. Haddaan nidhaahno marka markii ay ku dhex jirtay oo arrinta waxaan ka degay uu ku jiray nijaasay ahayd, hade qoyaan nijaasa taabatay ma daahiroobo, in la dhaqsee ku daahiroobo, in la wada daadiye ahayd, sooma? In la wada daadiye ahayd. Adif ilaa dalika, yani culimada qabta waa nijaas adiladay daliishanayaan waa adilo aan ku cadayn masalada. Qaacidadii baa marka loo laabanaya: alaslu fi lashyaa atahaara, wax walba asalkiisu waa daahir, wax walba waa asalkiisu waa daahir. Midda kale, khamradu maadada ay ka samaysan tahay waa maado asalkeedu daahira wey. Masala waxa wey, qabandi baa la sameeyey, qabandi baa la huuriyey, meel baa la dhigay, cabaar markay daalabay kartay, khamray noqotay, sooma? Xagee nijaasada uga timid? Waa su'aal isweydiin leh. Xagee nijaasadu? Maxaar baa gaadhay, makaadi baa gaadhay, xagee uga timid? Waxa nijaasada xagee ka soo gaadhay? Marka waa khamradu waa xaaraam, laakiin in la yidhaahdo waa nijaaso culimada qaarkood waa qabaan, bal waa say u badan yihiin, laakiin daliilkeedu ma xoog badna. Waxaa daliilkeedu wuxuu ku xoog badan yahay inaysan nijaaso ahayn. Wallahu.
Khamro Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuu ku caddeeyey waxa ay tahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad u fara badan oo mutawaatira saxiixaynka iyo sunankaba lagu wariyey buu nabigu ku caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waaladlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Khamradu iyo asnaamta, aslaamta waxaa la yidhahda waa qorya lagu qismo dalbi jiray oy jaahiligii isticmaali jireen. Rijsi weeyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rijsun min camali shaydaan. Rijsi markay mufasiriintu fasirayaan luqada carabigaa lagu laabanaya. Rijsi macnihiisu waxaa weeye najisun khabiisun min camali shaydaan, waa shay nijaaso ah oo khabiis ahoo weliba aad u xun, waana min camali shaydaan buur Ilahay subxaanahu wa tacaala. Khamrada cabbitaankeeduu Ilaahay naga nahiyey, waa la xarimay in la isticmaalo. Maxaa loo xarimay? Caqligii bay qaadaysaa oo xibinkii ibni aadamka ugu fiicnaa bay la tegaysaa, waa caqligii. Badanka qofkana way kharaaminaysaayoo jirkiisa cudur bay ku ridaysaa, way baabi'inaysaa. Waana nijaaso khabiis ahoo xun, meeshay kaa taabataba in layska dhaqa mooyaane wax cibaadoo kaa ansaxaysaa ma jiro. Bahashan khamrada la yidhaahdo intifaaceedu gaalada hadda ay ku intifaacayaan waa cabbitaan un, waxay ku samaynayaan nafci ooma le, ayaga waa dur, laakiin maxay u isticmaalaan un? Cabbitaan. Cabbitaankeedii waa la joojiyey, waa linijaasatiha iyo waliiskaariha, waana nijaaso, waa lagu wareerayaayo caqligii bay baabi'inaysaa. Haddaba cabbitaankeedii haddii la xarimay, waxa ay intifaac ku yeelanaysaa waa maxay? Khamro ma lagu weysaystaa mise waa lagu qabaystaa? Haddii la fidyoodoo la yidhi khamra waa daahir, bal waxa looga intifaacayo khamro oo faa'iido ay leedahay, ma la yacni ma lagu weysaysanayaa, ma lagu qabaysanayaa, ma dhar baa lagu dhaqanayaa, maxay intifaacoo gelaysaa? Waa la cabbi jiray, cabbitaankeediina waa la xarimay. Cillada loo xarimayna waa nijaasanimada iyo iskaarka ay wereerinaysa qofka oo caqliga kala tegayso.
Cabbitaankeeda keliya, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu khamrada ka hadlayay wuxuu yidhi: lacana allaahu alkhamra, khamrada Allaha lacnado, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo khamrada, Ilaahay wuu lacnaday. Wa shaaribahaa, midka khamrada cabbana lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Wa saa'iqahaa, midka khamrada soo qaadayo oo keenayo lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Wa baa'icahaa, midka suuqa soo dhigay ee iibinaya, iyo wa mubtaacahaa, midka ka iibsanaya, labaduba lacnad ha ku dhacdo.